Qoyska marxuumad Luul Cabdicasiis oo sheegay in ya weli waaysiin cadaaladii oon ka baahanayeen dowladda. Ibraahim Cabdulaahi iyo fiiriye.
Wayba mardhow shirjaraadka goboday Ilaahay naxariista ehelada marxuum Luul Cabdicasiis oo dhawaan geeriyooti kadib markii widaadshii laka eeday intiisa dabqabadsi. Luul Cabdicasiis yana haytay to hadalhayn badan dhalidii tacsidii yagona eheladii oo sheegeen intii ilaa ay hata cadaaladii on helin, waana cadaaladdan yahay kadayti. Ehelshe wayba dowladda federaalka Soomaaliya oo ka horay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yoon dareena fariinta taasayti iyo ka eedan intii dhagsa iyo cadaaladii on helaan. Waxaana ka mid ah ehelkiiyo ka dahwiyey arantay Luul Cabdicasiis oo ka horeeyay awkii dhalay ee Luul Cabdicasiis, waanu ise sheegay intiisa dowladda cadaalad degdega uusan ka baahaye.
Cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga, maxaa yeelay qaab daradu u gubay. Fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysto uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya nguri zambuus ninkii durto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, haloogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay, isagana uu meeshaan banaanka taagnaada ma dhici karto. Diyo iyo wadahadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay madan waay kan waay, war waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaanka aan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuut raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilaahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saasoo kale wayba miilo ka hadalay waxaana ka mid ah odayaalkii dhaqanka ka jeedi baaliya ka dhalatay Ilaahay naxariista Luul Cabdicasiis.
Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn. Ninkaa in la iska hayo, la iska barbaariyo, maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad maxaad u soo gudbin laadihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, iyayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aad rabtaan. Waxaa soo
Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xukuumadda uu ugu sarreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ee golayaasha baarlamaanka dhammaantood inay iska saaraan xil guud, inay iska saaraan. Waa xil saaran waaye. Marka ma raba inaan warka sii jiijiido, waxaan rabaa inaan sii ayidno haddii Ilahay raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka iyo odaygii gabadha dhalay go'aankay qaateen inaan kusoo biyo shubanno, inaan kaas qaadanno haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan u dhagan dhugnaarno. Dowladdana waxaan rajaynaya naga aqbali doonto codsigaas aan usoo bandhignay.
Marka waxaan ka codsanaynaa dadka wax fahmayo oo ahalkaas ka tirsan inay dhinacooda uga shaqeeyaan sidii cadaaladda loo geyn lahaa ninkaas oo lagu marsiin lahaa. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan arkaya maanta afhayeenka booliska oo ka hadlaaya dhacdooyinkii faraha badnaa ee ka dambeeyey dhacdadan. Waxaad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed dhibka uu u horseeday ninkan. Dhacdadiisa markay dhacday waxaa ka dambeeyey intaasoo fal oo ahli ah oo nin iyo xaaskiisa ka dhex dhacayo. Hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, dad fara badan.
Diintan iyadaa noo sheegtay, takun fi lardi fasaad, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii la dabaqi waayo siday wax tahay, fitno ayaa ka dhalanayso. Arrimaha qaarkood sharciga wuxuu qabaa almasaalix almursala, almasaalix alcaama. Arrinkan maba ahanba wax kale, danta guud in laga fiiriyo weeyaan. Soomaaliya o dhan say u kacsan tahay waa ujeedaan. Dowladdii haddaad tihiin madaxda dowladda, waxaan ku boorinayaa arrinkan inay dedejiyaan si fitno iyo dhibaato kale iyo fasaadka waddanka ku soo korray looga badbaado. Waxaan codsanaynaa annagoo ahalkii ah u dhan maanta dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa ninkaas ka codsanaynaa si degdega in cadaaladdii loo hor keeno, wuxuu mudan yahayna la marsiiyo. Kolley cadaaladda iyo diinta waa caddahay iyo sharciga, wuxuu ka helo in la marsiiyo, layska daayo in wax kale la maro. Marka intaasaan ku celcelinaynaa, codsigeennana waa intaas. Jazaakum Allahu khayran.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Nabadoonka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo taageeray baaqii lahay Lafta Gareen ha ku saaray dagaaladii ka dhiya degmada Buurhakaba. Nabadoon Sheekh Saciid oo kamid ah nabadoonada beledka Buurhakaba ee gobolka Baay oo wareysi gaaraysiiya Arlaadi Media ayaa hadhawaay ruujoogka dagaaladii ku dareeray beledka Buurhakaba, sugana ulahayka Koonfur Galbeed kama hadnaqay baaqusa ka saaray colaada.
Dhibka ka dareera degmada Buurhakaba, dagaalka ka socda, may ka baaqay dhammaan lamada jaani, may ka baaqay yani dagaalka kamadee may fadaala dagaalka loo rooji, dagaalka loo rooji, yani nala taageero dadaalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed oo baaqi in la taageero dagaalka rooji. May ka baaqay labada jaanimo dagaalsan, sida reer Geedi Fadayl, sida reer Naasi. May ka anuuna wadada Soomaaliyeed may codsaane dadka zamanku joogaan dad yani abaar hadlay, burbur helay, baahan waaye. Marka man baahan dagaal in barakay marna man baahan. Maysinka codsadaane walaalayaashay inay dagaalka soo jiidaan, dadkiidhiinin si wax si hoosxaan landhiga lakaxaajooda. May odayaasha, malaaqida, nabadoorada degmada Buurhakaba iyo gobolka Baay dhammaantood maslaane inay gurmudaan dadka idow dhibaatadaas naga socota in la horseeda absha la qobada waan lakadeeda dadka la heshiisii nabad dhinac dhigo, taasaan ka baaqay.
Nabadoone ulhay Lafta Garan baaga ku saari arrintaas, bal adaha nabadoon may ku herafadi baagas.
Baagaas waa eedii eeda aan taagare, eedii eeda aan taagare inaga xaqaan benay waa masiibka Soomaaliyeed waaye, Koonfur Galbeed waaye. Inagu saddex saara xaqaan leey, waajib saaran waaye, waajib saaran waaye. Waa anana taagaraana baaqus hajeedi eeda aan taagaraana mahnan ku baaqane. Weliba haddii laka horsugo waaye ini meelhaydow baaq laakiin awood kala saara si dadkaas kay badbaadaa, taasaa ka codsadaan madaxweynaha.
Waayahay, dadka ka dagaalamahay degmada mayn daraf haday oo fariin ku eedan?
Dadka dagaalamaha dad walaale waaye, dad dhaladay waaye, mishal guurayaan, dad isku deegaanaya, isku beer isku daaq maynka baaqe war nafka faa'iido kale male. Dhimashay walaaladii nafka garabshahay landili war isku faa'iido male, war iska halo male, adduun aakhira khasaaro waaye. May ka codsadaana ini ay waqti hoos fadhigaan soo ciyaaro waa reemadii hadlagaan, wadanka nabadgelyadiisa dejiyaan, amniga sugaan, dhaxdiyo wali xumaayayar ee ku jirana gowra dhikadaana kuwa hadaan, taasaan ka baaqay.
Waayahay, dagaalka degmada se aan saamay, bal dagaaladan dhadhaysa degmadan saameeyeen?
Dagaalada sidooba yani oo una mabaahnayn, culeys badan aan nahay, wadanka dagaalo badan ka jira, culeys badan aa jira, culeys la saarana faa'iido male. Dagaalada yani hanagadaayano qaab lahayna qabiil iyo qaabdarre wadanka faa'iido male. Maynka baaqe waanyogay dagaalka na roojiya magaagay Sheekh Saciid Alyaari ana maynka baaqe inay tixgeliyaan codsaday dagaalka roojiya.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaabiliy wafda ku dareera dowlada Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Ibraahim Cabdulaahi iyo markale Nigeria.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan qaabili wafdiisu hogaamiye wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Taqal Cabaas oo soo qaybgayay wafdigaasaytii madaxa mashaariicda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdisha iyo wayba ulhay Lafta Garan wadaagana socdaalshii ka eedan magaalada Baydhabo intii ay tasaday wasaaradda tamartii biyo Koonfur Galbeed iyo lanka wareeji lahay mashruuca biyogelinta magaalada Baydhabo.
Wayba Ilaahay idin suurtageliyey Inan mashruucii oo 8 san ha socday oo hay mashruucii biyo aan kuweynay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo oo geekanani wareeji muddo ankoreyta wayba mahad ansugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Tan lamaad, madaxweyne Cabdiasiis oo isuna markasta ku gohonta ini bulshada oo isu madaxweynaha ini markasta liinqobada sidii hormari faday, si deegaanada kale oo steedyada kale laku hormarsi lahay oo markastaba oo taladaas hajeediya madi hogaanka suuban oo macnaha oo daacad ama ahayn mashruuca macnaha mahirgelafan. Wayba eed aan ka mahadnagay madaxweynaha. Mahadal saddexaad, wayba aan ka mahadnaqaana hay'adda la IOM oo barnaamijkan yaan nin suurta geliyay oo implementation ka lahayti oo ilaa waqtigan dareeray. May kale aan mahadnaqay, aan ku mahadnaqay fadayano African Development Bank oo isuna mashruuc maalgeliyey oo isuna juhdi badan ka bi geeka oo bila 18 bili lamaad 2024 wayba la wareegnay mashruucii oo 8 san ha socday oo biigelinta Baydhabo hay. Insha Allahu wayna deegaanadan ama gaar ahaan Baydhabo bulshada ka nool aan ka mahad aan ka dhiirigeliyey ama hanjeediyey waxyaabo badan ayaa laku biyo badan waqti badan wayba laku awaaday biilaan in magaalada Baydhabo ku jirta. Laku bilaabo saadan wayba insha Allahu dowladdiin oo madaxweyne Cabdiasiis hoggaan ay diyaar siin kuweelay biyo waaban dhammaadan insha Allahu. Wayna rajeyn haddii Ilaahay era ini magaaladii biyo isla hadeersi, wayna siin ku ballan qaadan haddii Ilaahay era maamulhaan an oo ka hadalaw wakiilna ku ahaa geebta biyo madaxweyne Cabdiasiis ini magaaladan insha Allahu waqti dhow biyo gelin lakasoo bi kor lakasoo bi doon. Waan way siin ballan qaadan ini biyo raqiis eh oo waan anguhaan oo waan nadiif eh lankastana hala doon si isin la socotaana biyo waa noolala 100%. Haddii Ilaahay eroona insha Allahu wal ama biyo nagatoy ama koronto nagatoy bilow bilahani wajahan wayba reer Baydhabo dadkan bulshada deegaanka ka nool aan ballan qaadane ini koronto raqiis eh oo nadiif eh oo deegaanka ina nadiif eh caafimaad qabta iyo bisaas oo kale insha Allahu yaa dowladdiin siin diyaaradii. Haddii Ilaahay eroona waqti dhowna hasiin insha Allah waan argi doontaa faa'iidaas. Isigna wayba lasiin ku rajeeyay ini hantidaas oo Ilaahay siinsay oo dowladdiina ha ka shaqayti ini isigna macnaha xafadataan oo galanta ka haystaan haddii Ilaahay er.
Kulanku waxay Lafta Garan weyba isku heliyay xubno ka tirsan golo wasiirada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Xasan Sheikh iyo Deni iyo mucaaradkoosii shaldheeradaha ay kurey tallaabadii shalay ee dastuurka. Cabdiraxmaan Sacuudi ee fiiriye.
Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya shalay uuse bilaabay kudoodowka iyo walkubedelowka dhammaystirowka dastuurka kaasayti oo shaqadiisu socotay 12dii sana laha dhaafi. Soomaaliya ayaa waliba laka dhagaayay dastuurka kumeelgaarka ee tan iyo 2012dii. Dastuurka sayti kumeelgaarka waliba ansixiyey 825 xubnood oo ergahayaan, walina ansaxyowkaas dastuurka sayti ku dhiiday beledka Muqdisho. Inta laka dhagamaayay dastuurka kumeelgaarka ee waliba dalka lamajeer ulahay ku nagaday Xasano Sheekh Maxamuud, sidoo kalena walaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajona halmar uuse ku nagadi, walina sidoo kale dalka uuse weeldhiday li ra-iisul wasaare. Dhinaga kale waliba dhismaya intuu muddadaasayta laku guda jara maamulada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Tan inta laku guda jiray waqtigaasayti waliba jaray balan iyo hayti in la dhammaystira dastuurka oo shaqadiisna la haayanga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanadii sagaalaad iyo kii 10aad waliba awoodi waayena ini iyo furanga dooda dastuurka dhammaystiroosha ee walina doodasayti shalay uuse furaya baarlamaanka 11aad uuse fadahay inuus ansaxi dastuurka oo hoolisa hadareertii 12dii sana laha dhaafi. Wali shalay golo la horjeeyay hindisaha afarta cutub unka horeyda dastuurka oo ka jaranga qodobo inka muhiimsan ee dowladda Soomaaliya. 63 sana yala kurooga markii inka damboyti oo baarlamaan Soomaali dood iyo ansaxyow iyo anka fadheedana dastuurka usuweeldhadow dalka. Inkastoo mar welba dastuurkuusan baahanaada doona afti dadweyne iyo haddana xildhibaanada lamada man ee baarlamaanka Soomaaliya weliba xaqin leeyina iniyo dastuurka ku saarana kumeelgaarnama. Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed ka baaqday iyo diyaar garowaan difaaca dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka baaqan iyo diyaar garowaan difaaco ka dalsho, iyagana ka faa'iidaysadaan cilmiga iyo baradeen waana gorodaan muhiimadda u sileeyay dalsho. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo laf-dhabaran ay difaaca dalka, hatana la roogay waqtiga iyo garab surmo lahaayeen ciidanka qalabka wada ee Soomaaliya.
Dalkaas mustaqbalkiisa waxaa iskale adinka, waxaa iskale ilmaha dhashaan, waxaa iskale inta nool. Waxaa kaloo mustaqbal ah oo aan inaan liidinkaga sheekeeyo oo dhallinyaradii mustaqbalkaa tihiin iyo sheeke inaan liidin dhihin la rabo. Ugu muhiimsan mustaqbalka la sheegayo waa idinka, waan u nooshihin. Adiga wax beri dhici doono oo adiga markaad dhimato kadib dhici doono maxaa kaa gala? Adiga waxaa asal ah hadda mustaqbalkaa hadda ku noolaanaysid inaad wax ka jaangoysid. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa mustaqbalkoodii hadday joogaan. Haddaa la rabaa inay dalkooda difaacdaan, haddaa la rabaa dalkooda inay dhistaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad meel bas ka soo raacday, shilimaad yar aad soo dhiibtay, iyadoo adoo nabada oo wax ka welwelaysay aanan jirin aad halkan soo istaagtay, soo lugaysay oo dukaamo qurux badan iyo maqaayado soo agmartay, hoteelkan soo gashay. Layskama samayn, waa loo istaagay, dad baa furimaha u taagan, dad baa dhiigooda bixiyey, dad baa yacni ka shaqeeyey amniga meesha aad ku nooshihiin in sidaa loogu noolaado. Marka maxaa kuu diidaya adiga meeshaad inaad ka shaqaysatid, meel aan wax lagu weydiinayn, iqaamadaada aawa lagu dhehaynin, maxaad u joogtaa lagu dhehaynin, shaqo ma haysta aadan ku dhehaynin, oo dalkaaga waalidkaaga ku noolyahay amni noocaasa inuu ka jiro, maxaa kuu diidaya? Marka waxaa laidinka rabaa marka mustaqbalkaas ka shaqayntiisa waajibaa idinka saaran, waajib qarana aa idinka saaran. Waxaad maqli jirteenaa u malaynaya qof walba oo wax baranayo markuu jaamacad soo gaaro waxaa loo diri jiray inuu qarankiisa si uu u difaaco mustaqbalka inuu mari jiray dhibow sowma. Halkan waa lagu maraa. Qof walba oo dhalinyaro oo dalkan u dhashay waa inuu soo maro service askari inuu soo maro. Waxa loo sameynayo waxay tahay in qofkaasi uusan hilmaamin difaaca dalkiisa. Waxa loo sameynayo waxay tahay qofkaasi in maalin maalmaha ka mid ah dalkiisa inuu qayb ka difaaca hadday tagto inuu furmaha wax ka tegi karo. Marka waxaan u baahannahay dhalinyaroy, nooc walba oo wax loo difaaco, ama aqoon ha lagu difaaco, ama xoog ha lagu difaaco, ama cilmi ha lagu difaaco, ama dhaqaale ha lagu difaaco, nooc walba oo aad ka kartaan ayaa laidinka rabaa. Mar qaarkood waxaa laga yaabaa inaa istiraadaan aniga arday baa nahe, maxaan dalka ka difaaci karnaa? Inaad dalkaagii aad difaacdo qalbigaaga ku jirto ayaa difaaca ka mid ah. Yani maanta haddaad fahansan tahay waxa dalkaaga ka maqan yahay, adiga waxa lagaaga baahan yahay haddaad fahansan tahay, wax weynaad dalkaaga u tari kartaa markay fursaddu ku soo marto.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Guuladtoodan sharafta leh weli wayba noola darartanaa warkii hamineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudiirahayn waybaa ku mid ahaa Koonfur Afrika kumanaan askariyan diraasa dalka Congo ama beriga Congo. Koonfur Afrika ayaan diri doonta dalka DRC ciidamo diirow 2900 oo askari, waxaana saytiyo ku qeyb qaadan ciidamada urur goboleedka Koonfurta Afrika ee SADC oo la jeeyo dalka DRC siya walanku qobadan kooxo xubeysan ee ku sugan beriga Congo. 16 xubnood ee SADC weybayo ansaxiina howlgalada bariga DRC bili May ee sanadkii marayda siya nka caawiyan wadankaasiti oo lahanka saara macdantanka badan ee qaaradda Afrika. Ciidanka SADC ayaa taageero doona ciidanka DRC ee la dagaalamow kooxo xubeysan weybanayo ka koobanaadaro doonana ciidamo ku dareera Malawi, Koonfur Afrika iyo Tanzania. Guulatoodana sharaftale weyba meelaha kaafmarina guutaan warkii hamineed ee Warteelka Arlaadi. Warkanoo misheesayna dareer siyaasi awee siyaasaarko kashatantaniskoena sidaas iyo amaanalla.